يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم، إن لم تكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم، فإن من جودك الدنيا وضارتها ومن علومك علم اللوح والقلم. Ma marqaanteen shirki way abyaadanna. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yidhi: in lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midi qabta, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaad i dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqata iga dheh. Fa inna min juudika adunyaa, deeqda Nabi Maxamedow aduu aad bixisay waxaa ka mid a adduunyada, deeqa aad u bixisay waay, Ilah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq aduu aad bixisay waay. War aakhariya adduunyaa iska leh, yaa bixiya? Oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed baana siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa inna min juudika, deeqdaadii Nabi Maxamedo waxaa ka mid a addunyaa, adduunyada, iyo wadaratiha aakhiro. Wa min culuumika, ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lowxi walqalami, lowxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay. Ilaahay cilmiguu lowxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay. Markaasaad nafacana Allahu bihi leedaho mawlid nabi baan dhigayaad leedahay. Waxaasaa dadka looga dhigi, Ilaahay baa loogu dhoweyn. Ma shirki baa Ilaahay loogu dhowaa Nebi Maxamedna lagu weyneyn? War waxaan waa mawliidka Soomaalida, waxaan wey ninkii faahfaahintaa ka badan burdaha ka raba iyo mawliidka, waxaad oranka dhowr sano ka hor aan duubay ee maqal iyo muuqaalkaa ku noqdo.